Muddadii ay maqneydna bukaano badan oo gobollada waddanka ka imaanayay ama magaalada caasimadda joogayba ay tabeen raadinteeda iyo saladeedana ay badnayd. Duruufo u gaar ah oo ay ku maqneyd kadib, waxa ay dib ugu soo noqotay shaqadii isbitaalka Somali Syrian. Doctor Safa, marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa dhakhtaradda. Doctor, ku soo dhowow waddankii labaad ee aada lahayd ee Soomaaliya oo mujtamaciisa uu ku jeclaa. Sidaasoo kale waxaad ku soo dhowaanaysaa isbitaalkii Somali Syrian, maamulkiisii iyo shaqaalihiisii oo ku jeclaa oo muddo dheerna ku tabayay kuna sugayay. Mowduuca galabta xafladdeenna ay daaran tahay ama ugu weyn waa intaas. Waxaan rabnay inaad nala weynaysaan lanana soo dhoweysaan dhammaan marti sharafta meesha joogto soo dhoweynta iyo dib u soo noqoshada Doctor Safa Maxamed. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Xogaha gobolka oo gaaban awgeed inaan hadalka kusii dheeraado ma rabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo weyneynta aad barnaamijka nala weyneyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.